Haawiyeeglageey waa bakayl lagu hulgoobaaye, adigoo maalma soo haybiyo hawshi ku abaaday, hantiba yuu ku siinina hadduu kuu hawali waayo oo hadalka kaan laga heshiin kugu horraysiiyo. Waqti xun baa socotaa, maxaa naga soo doontay, jiilaal baanu joognaa, waxaasuu ku odhanaya. Yaa nin walba waxa la raaciyey waa la weydiin doonaa, waa la weydiin doonaa. Madaxweynuhu dowladda uu xukumo ayaa la weydiin doonaa. Ilaahu yaa madaxda Soomaaliyeed garansiiya. Hooyada baahaysan waa la weydiin doonaa. Midda xanuunka la galgalanaysa ama qofka xanuunka la galgalanaya ee meeluu beegsado Ilaahay mooye aan ahayn waa la weydiinaya. Rag samaan ka samaan baan samaantuun badiyaa, samaantaa un baan anigu ku wadaa. Ya hadduu saakini waayo, sumal reer kale uu joogiyo sogobkaan u qalaa. Hadduu saakini waayo, waxaa weeye sariir baan u dhigaayo iska seexa iraa. Hadduu saakimi waayo, inan suurad wanaagsan baan suuradda ugu dhisayo, kollay seedi baanba ka dhigaayo, saasaan yeela. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأحباب، khudbadeenu iyadoo kooban waxay ku saabsanayd in tacaawun iyo ta'aaluf la sameeyo, in la isgarabsado oo la wada socdo oo ummad la ahaado. Maxaa yeelay qof walbaa markiisa hore waa qof, qofkuna wuxuu ka soo jeedaa usro, usraduna ama wuxuu ka soo jeedaa qoys, qoyskuna wuxuu ka soo jeedaa, maxaan ku leeyahay, qabiilo, qabiiladuna waxay ka mid tahay shacab, shucuubtuna waxa weeye ummad. Lidaalika waxaa la rabaa in ummad la noqdo oo dad isku duuban oo iskaalmaysta oo isku xiran, sida Qur'aanka iyo sunnadu ina fareen inaynu ahaano. Ummadda Soomaaliyeed ee innagu aynu ku abtirsanno waa ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nuqsaan uga dhigay furqada iyo khilaafka. Waa ummad ku guulaysan weyday inay ummad noqdaan oo meel u wada jeestaan oo awoodda iyo caqliga iyo maalkaba meel u wada kaxeeyaan. Taasina waxay ummadda dhaxal siisay inay ummaddu noqoto ummad kala tagsan, aan dawlad xoog la lahayn, aan cadow iska riixi karin, aan wax badan taransan karin. Maantoo dhan waxaa mashquul lagu leeyahay reer hebel baa wax dilay, soo qabta iyo soo qaban mayno. Reer hebel baa baraa qotay, waa qodanaynaa iyo ma qodanaysaan. Reer hebel baa baabuur dhacay iyo reer hebel ha laga soo qaado. Waxaasuna wax ummadi ka shaqayn karto ma aha. Ummadnimadu waxa weeye inay dadku qaangaar noqdaan oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, ya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diro aayadaha Qur'aanka iyo xadiidta hadda aan ku akhrinaynay inaynu noqonno. Marka qof qof la yidhaahdo, sida laga soo guuriyey Almaawardi raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi dadku afar nooc wey, afar nooc marka tacaawunka la joogo. Qof waxa weeye waa qof dadka u kaalmeeya, isaguna kaalmaysta, waa gargaare la gargaaro. Qofkaasu wuxuu yidhi wuxuu gutay wixii isaga saarnaa iyo waajibkiisii, kii isagu dadka uu ka lahaana waa ka qaatay. Ammaan iyo ceebayn markay tahayna ammaantu u dhow yaho, dee waxa weeye waa fiican yahay, dadkana waa kaalmeeyaa wuuna kaalmaystaa. Waxaa kale buu yidhi oo dadka ka mid ah qof loo gargaaro laakiin isagu aan gargaar lahayn. Inaad wax ku biiraysa maaha, waxtar ma leh. Haddaad soo martido wuu ku qadinayaa. Haawiyeeglageey waa bakayl lagu hulgoobaaye, adigoo maalma soo haybiyo hawshi ku abaaday, hantiba yuu ku siinina hadduu kuu hawali waayo oo hadalka kaan laga heshiin kugu horraysiiyo. Waqti xun baa socotaa, maxaa naga soo doontay, jiilaal baanu joognaa, waxaasuu ku odhanaya. Hahma waad huraysaa, rabbi lagu hadhimay. Wax uu barako leeyahay ma leh. Maalin walba inaad isaga wax ku kordhisa maahe, waa xabaal qorisaar maahe, wax laga qaata ma leh. Kaasu marka isagu waa madmuum, wax macnaa ma leh. Qofna waxaa weeye Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, hiilna ma leh, waxtarna kaa soo doonan mayo, waxna ku tari mayo, waxna ku weydiisan mayo. Kaa laftigiisa waxay yidhahdeen culummadu xagga ammaantu isaga dhow yahay, oo mar hadduusan waxna kaa soo doonanayn, waxna kugu biirinayn, waxna kaa rabin, shartiisiina waa haystay, khayrkiisiina waa haystay. Laakiin dee waxayd inuu khayrkiisa bixiyo. Kan ugu dambeeyana Maawardi wuxuu ku sheegay waa qof dadka gargaara. Nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilaahay wuxuu dadka u jecel yahay kan dadka wax tarka ugu badan u sameeya. Dadku wax taraa, wuu gargaaraa, waxna uma doonto. Qofkaa wuxuu yidhi Maawardi waa qofka ugu sharafta badan, waa kan ugu fiican. Lidaalika waxaa la rabaa inaad noqotid qof ummadda wax tara, hadduu waxooda ka kaaftoomi karana ka kaaftooma, haddii kalena bulshadiisa ka mid ahoo waxna tara, waxna ka taransada hadduu rabo. Laakiin inaad qof aan waxba meelna ku toornayd aad noqotid, iyadaa lama ammaanin. Tacaawunka marka iyo iskaalmaysiga culimmadu waa soo koobayaaye way jajabiyeen. Waxaa jira waxa la dhaho tacaawun ijtimaaci, oo waa maxay? Waa isgarabsiga bulshada. Bulshadii meel ku wada noolba waxyaabo ay wadaagtaa jirta. Ceelka waa wadaagtaa, oo carshinta waa wadaagtaa, oo dariiqa waa wadaagtaa, oo iskuulka waa wadaagtaa, oo caafimaadka waa wadaagtaa, oo nabadgelyada waa wadaagtaa, oo nadaafadda waa wadaagtaa, bilicda magaalada waa wadaagtaa. Waxyaabaha bulshadu ay wadaagaan inay iska kaalmaystaan. Nin walba dee isagaa bariiskiisa shaqaysta, carruurtiisa isagaa korsada, laakiin waxyaabaha dadka ka dhaxeeya waana sababaha loo amray inay dadku dawladdu yeeshaan iyo maamul u dhaxeeya oo dadka iyaga ah kala wada. Sidaa daraaddeed tacaamulka ijtimaaciga ahi ukhuwu buu ku dhisaya. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa dad walaalo ah. Walaaluhu waa isgansadaan marmarka qaybtood, laakiin hadday isgansadaan xataa waxa weeye walaalnimadii waxaa la rabaa fa aslixuu bayna akhawaykum. Haddii walaalnimada dhib ku timaado, ya sida haantaba loo culo oo maxaan ku leeyahay gaawaha loo hogeeyo oo haanta loo abaalinayo, walaalnimadana waa in la abaaliyo. Oo waa maxay? Waa in waxa ku yimaada oo walaalaha dhex mara waa in la dhaahiyaa, waa in wax layska yidhaahdaa, waa in laysaga garaabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd." Rag iyo dumar mu'miniintu iyagaa hiil isu ah, iyagaa xigta isu ah, iyagaa sokeeye isu ah. Lidaalika ummadda waa intaa waa tacaawun ijtimaaciya laga helaa. Waxaa jira tacaawun cilmi, aqoontana waa in layska kaalmaystaa. Ilaa nabigeennu uu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Man su'ila can cilmin yaclamu fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar." Qofkii cilmi uu yaqaano la weydiiyo oo sheegi waaya, waxaa lagu xakameeyaa qiyaamaha xakamo naareed, xakamo naareed ayaa la geliyaa. Lidaalika taasuna waa maxay? Qof walba aqoontiisa waa inuu ka zakeeyaa, waa inuu wax ka bixiyaa. Sheekhu waa inuu dadka baraa, macallinka physicska yaqaan waa inuu ardayda physicska baraa, kan xisaabta yaqaana waa inuu xisaabta baraa, kan biologyga yaqaana waa inuu biologyga baraa. Yacni waxa weeye nin walba intuu yaqaano waa inuu cilmigaas biiriyaa oo bulshada uu wax ku taraa. Waxaa jira isagana tacaawun siyaasi. Tacaawun siyaasi waa maxay? Waa inay bulshadu meel u wada socoto, waa inay bulshadu meel u wada socoto, meel u jeedo, qof walbaa Ilaahay uga baqayo xilka uu hayo. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Qof walba oo idinka idinka midii waa qawsaar, waa geeljire, waa arijire, waa lo'jire. Ya nin walba waxa la raaciyey waa la weydiin doonaa, waa la weydiin doonaa. Madaxweynuhu dowladda uu xukumo ayaa la weydiin doonaa. Ilaahu yaa madaxda Soomaaliyeed garansiiya. Hooyada baahaysan waa la weydiin doonaa, midda xanuunka la galgalanaysa ama qofka xanuunka la galgalanaya ee meeluu beegsado Ilaahay mooye aan ahayn waa la weydiinaya. Dariiq la'aanta dadka haysa waa la weydiinaya. Amni darrada dadka ku dhacaysa waa la weydiinaya. Hadday madaxdu dadaasho, ya oo inta uu awoodo uu qabto oo tabari meel dhigto, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna waxaysan awoodin laguma kallifin. Laakiin haddii madaxdu xoolaha boobto Oo carruurtooda siiyaan oo islaamahooda siiyaan oo iyagu hoteella ku seexdaan oo say rabaan ka yeelaan, dadkiina ay baahi u baktiyaan, aakhire waa la weydiinaya. Qof walba inta mas-uuliyadda u joogto ayaa la weydiin doonaa. Kii magaalo xukuma ilaa qoyskaaga aad timaadid, yani qoyskaaga waa lagu weydiinaya. Lidaalika waxaa la rabaa qof walba mas-uuliyaddaas inuu iska ilaaliyo, laysuna kaalmaysto. Oo laysu kaalmaysto waa maxay? Yani waxaa la rabaa khayrka in laysugu kaalmeeyo, madaxda in khayrka loogu kaalmeeyo, culimmada khayrka in loogu kaalmeeyo, dadka maxaan ku leeyahay khayrka ka shaqaynaya khayrka in loogu kaalmeeyo. Wuxuu kaloo nabigeenu yidhi sala allahu alayh wasalam: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Muslimiintu ma kala sarreeyaan. Waxa Soomaalidu ay sheegto hebel waa inangumeed iyo hebel waxa weeye waa nasab, waxaa ma jiraan. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Nin caraba yimid cajamiya kama fadli badna Ilahay cabsidiisa mooye. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan midka idinku cabsida badan. Marka dadka Soomaalida waxay tiraa ninba wuxuu barqiyu badiyaa. Ninka geela dhaqaa oo geela barqadii la joogaa geeluu yaqaan, kan ariga la joogaa ariguu yaqaan, kan lo'da la joogaa lo'duu yaqaan, midba kan ganacsiga wadaa ganacsigaasuu yaqaan, ninba inta uu yaqaanuu ku sharfan yahay. Marka hebel waa kaa aqoon badan yahay, waa la gartay, laakiin aabbahaaba aabbahay ka fiican. Bal Soomaaliya ha, Soomaaliya ha garnaqsato, wax jira maaha, wax saxana maaha. Ilahay agtiisana koob kama goyso, caqliga saliimka ana waxba kama goyso. Lidalika waxaa weeye muslimiintu waa dad isu dhigma. Yacni waxa weeye waxaa shafaacada iyo dimada u dhaqaaqaya kooda ugu yar. Wahum yadun calaa man siwaahum, waka waa hal gacan bay wixii ka soo hara ka yihiin. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo tacaawun akhlaaqi. Tacaawun akhlaaqi waa maxay? Waa in bulshada la ilaaliyo, akhlaaqda bulshada waa in la ilaaliyo. Xadiidkii waxaa kuugu daliila: mathalu lqaa'imi calaa xuduud illahi waalwaaqici fiiha kamathali qawmin istahamuu calaa safiina. Dadkii doonta labada khana wada raacay oo kuwii khanka hoose jooga ay yidhaahdeen: war halkan maanka biyihii hoos bay joogaan, halkan maynu duleelino, intaynu kuwa hore annaguna aynu dhibtoon lahayn oo sallaanka aan fuuli lahayn, dadkaasna aynu ka taltallaabsan lahayn, halkan baa biyuhu ka dhow yihin, aan daloolino oo biyaha aan ka dhaansanno. Kuwa kor saaran hadday daayaan kuwaas oo aysan qaban, maxaa dhacaya? Ya halakuu wa halakuu jamiican. Ilaa doontu waa degaysaa, ya doontu waa degaysaa. Mar hadday doontu degtana arrintii waa dhammaatay. Adduunkan aynu joogno ama magaaladan hadda aynu ku nool nahay waa un doontaas oo kaleeto. Haddaan khamriga laga qaban, oo aan xashiishka laga qaban, oo aan zinada laga qaban, oo aan fuxshiga laga qaban, oo aan heesaha iyo niikada laga qaban, oo dilka aan laga qaban, oo dulmiga aan laga qaban, way fasahaadaysaa. Markay fasahaadana waa la kala tegaya. Sideedana kullamaa barwaaqada lagu kibro oo la ilaalin waayo, waa lagu kala tegaya meesha. Soomaalidana hadda practical ba u aragnayba. Ya Xamar oo say barwaaqo u ahayd aan garanayno ayaa laga soo tegay. Magaalo Soomaaliyeed oo aan laga teginna waa yarta. Ma Ilaahayna ma dulmiyin, cid uu Ilaahay dulmi u geystay ma jirto. Lidalika waxaa la rabaa akhlaaqda bulshada waa in la ilaaliyaa, maamulku waa inuu ilaaliyaa, culimmadu waa inay kacaan, isimadu waa inay ilaaliyaan, nabadoonnadu waa inay ilaaliyaan, qofku carruurtiisa waa inuu ilaashado. Waxyaabaha runtii aniga aan la yaabo waxaa ka mid a, waxaad arkaysaa gabar qaawan oo magaaladeedii joogta oo laamiga intay istaagta isruxaysa oo isduubaysa oo hadhowna social mediaha isa soo dhigaysa. Bal gabadha aabbaheed mee, oo walaalkeed mee, oo adeerkeed mee, oo abtigeed mee, oo hooyadeed meeda? Cerka kama soo dhicin. Soo uma jeedid? Haddaan bulshada aysan, qoysku hadduusan is ilaalin oo bulshadu guud ahaan isu ilaalin oo madarasadu ilaalin, ya mujtamacii wuu fasahaadayaa, fasaadkaasaa dhacaya. Tacaawun jinaa'iyaa jira isagana sidoo kaleeto. Oo waa maxay? Marka maalan qof uu si khata'a wax u dilo, caaqiladiisaa laga rabaa. Haddii qof aan caaqilo lahaynba wax dilo, ka warrama? Baytilmaalkaa la rabaa in laga bixiyo. Haddaan baytilmaal jirin, ka warran sidaynu haddeeroo kale nahay? Bulshada muslimkaa la rabaa inay isugu tagto, uusan qofkaa dhiiggiisu hadar noqon oo dhiiggiisii la bixiyo, oo kaan caaqilada lahayn caaqilo loo noqdo. Ya marka dhinac walba dadka muslimiinta ah waa laysku tolay. Tacaawun cibaadiyaa jira, cibaadadeenna oo dhan salaadii baa la wada tukanayaa, jihaadkaa la wada gelayaa, xajkii baa la wada gudanayaa. Yani waxa weeye si Wax kasta si jamaaciya laynoola hadlaya. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Xataa islaamnimada si jamaaciya la rabaa in loo haysto, ma aha furaada keliya. Sida furaada laysaga rabo ayaa si jamaaciyana waxaa la rabaa muslimnimada in loo wada haysto oo la wada ilaaliyo. Tacaawun adabiyaa jira. Tacaawun adabiga waa maxay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibuhu linafsih, ma yuxibu linafsih. Waxaadan naftaada u quurin, walaalka ha u quurin. Naftaada dil uma quurtida, walaalkaa dil ha u quurin. In lagu yaso oo lagu istikfaafsado ma ogolida, walaalkaa ha u ogolaan. In dadkaaga lagu xadgudbo ma ogolida, ha u ogolaan. Waxa aad tirsanaysid in lagaa qaada ma jeclidina, ha ka qaadi. Ya almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim marka la qeexaba waa qofka carabkiisa, yani afkiisa iyo adinkiisa laga magan galo, laga badbaado. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa insha Allahu tacaala, haddaynu bulsho muslina nahay, waxaa la rabaa inaynu wanaagga isu kaalmaysano. In magaaladan hadda aan joogno iyo gobolkan waxaa la rabaa inuu dantiisa guud isu kaalmaysto, inuu akhlaaqdiisa wada ilaashado, diintiisa inuu wada ilaashado, nabadgelyadiisa inuu wada ilaashado, maxaan ku leeyahay, caafimaadkiisa inuu wada ilaashado, tacliintiisa inuu wada ilaashado. Intaa keliya maaha. Mujtamaca Soomaaliyeed aynu ka dhalannay oo kulligood ah dad Soomaaliyeed oo laakiin shaydaanku uu isku daray, waxaa laga rabaa dadka gobolkan jooga siday Soomaali u raadin lahaayeen inay ka shaqeeyaan, ya dalkoo degaankoodana inay hagaajiyaan, degaanada kale oo Soomaaliyeed inay hagaajiyaanna ay ka shaqeeyaan, nabadda ugu baaqaan, nabadda raadiyaan, horumarka tilmaamaan, ummadnimada tilmaamaan, ay noqdaan dad hormuud ah oo bulshada hormuud u noqda. Arrintaa iyada ah waxaa la rabaa qof walba mas-uuliyadda meeshuu isu joojiyo bay isu joogaysaa. Haddii aad dee adigu iska dhigtid nin halkan iska fadhiyo aan meelna u soconna, halkaagaa joogaysaa. Haddaad isu dhigtid inaad bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ee jiran caafimaadkeeda ka shaqaysid, ya oo kii dulmi wala aad tiraahdo jooji, oo kala dulminaya aad u hiilisid, oo maaragta maxaan ku leeyahay, kii colaad kugu wada aad nabad ka doontid, ya rag samaan ka samaan baan samaantuun badiyaa, samaantaa un baan anigu ku wadaa. Ya hadduu saakini waayo, sumal reer kale u joogiyo sogobkaan u qalaa. Hadduu saakini waayo, waxaa weeye sariir baan u dhigaayo iska seexa iraa. Hadduu saakimi waayo, inan suurad wanaagsan baan suuradda ugu dhisayo, kollay seedi baanba ka dhigaayo, saasaan yeela ilaa iyo intaasoo jeer. Yacni waxa weeye sideeda waxaa la rabaa qofka muslimka ah qof sariig leh, mug leh, han leh, hiraal leh, meel u socda inuu noqdo. Bulshada Soomaaliyeed siday maanta ku sugan tahay, umma alislaamiya oo dhan ayaa waxay ku sugan tahay dacfi iyo dulli. Ummadda Soomaaliyeedna umma alislaamiya u liidataa. Runta marka la sheego, umma alislaamiya ayay u liidataa siday maanta u nooshahay. Ummaddaa waxaa la rabaa in loo cirbixiyo, in nabad loo doono, in dowladnimo xoog leh oo dowlad khayra loo doono, in akhlaaqdeeda la ilaaliyo, in diinteeda la ilaaliyo, in midnimadeeda la ilaaliyo, in isku meel loo kaxeeyo. Lidaalika waxaan leeyahay dadka gobolkan degan oo runtii bulshada Soomaaliyeed weligeed hormuud ka ahaa, hormuudnimadii hore mid ka badan baa la rabaa. Jirada ummadda Soomaaliyeed haysa caafimaad inaad u raadisaan baa la rabaa. Hormuud inaad ka noqotaan baa la rabaa. Inaad ummadda Soomaaliyeed daawadeeda noqotaan baa la rabaa. Inaad, maxaan ku leeyahay, ee dhowaysaan baa la rabaa. Inaad, maxaan ku leeyahay, dhinac walba inaad ka baalkaysaan baa la rabaa. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أطعم جائعهم واسق ظمآنهم وفك أسراهم وعاف مبتلاهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم ووحدهم ووحد كلمتهم على الحق يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربنا ونحن عبادك. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا يا أرحم الراحمين، يا مجيب الدعوات. اللهم وحد كلمتنا على الحق. اللهم إنا نسألك، اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaqim asalaam.